Waqtiga aan wax soo baranaynay waxaan ku kala duwanayn cilmigaan soo baranaynay, laakiin waxaan ka sinnayn inaan dhammaanteen bixinaynay dadaal si aan maantoo kale qof walba u xaqiijiyo hadafku doonay. Dhammaan waxaan wada nahay intayda qalin jabinaysa maamulayaal, waxaan nahay macallimiin, waxaan nahay xirfadlayaal caafimaad, waxaan nahay beerolayaal, waxaan nahay shaybaadhlayaal. Dhammaanta waxaan nahay horumarinta iyo tiirkii ummaddiina. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: geeljira geela u wada jiraa haddana u kala jiraa. Haddaan wax ka sheego kuliyaddan aan ka soo baxay oo kuliyadda caafimaadka, waxaan soo wadnay muddo aad u badan oo ah 7 sano. Marka lagu daro 12-kii sano wax soo baranaynay, waxaan wax soo baranaynay 19 sano. 19-kaa sano wax soo baranaynay waxaa noo dheeray caqabado iyo dariiqooyin aad u raf badan oo naloo dhigayay si maantoo kale naloogu aamino naf bili aadan. Ugu dambayntii, haddaan in yaroo dardaarana bixiyo, anigu inima lihi dhammaan wada qalinjabinay, dhammaan shaqaa wada helana. Tusaalahan soo qaato, waxaad ka soo baxday arday businessaa tahay, waxaad bartay lacagta sida loo maarayo. Beri subax markuu waagu baryo waxaad ku fikiri doontaa maxaad ka shaqayn doontaa. Adigoo hurdo salaadka subax ka soo baxay, haddii aad aragtid jagada kaasoo horjeedo la jeexayo, waxaa la raadin doonaa cid dhista amba ciidda gurto kuliya. Ha oran hurdadii bay igaga ciyaareen, laakiin dharka qaadoo shaqee, laana aabbaha xaggaasu ka soo shaqaynaysa uu lacagta kugu bixiyo, lacagtii wataasee xaggaa ka qabo. Ha sugin, ha sugin inaad heshid kursi marwaaxad leh, kursi wanaagsan, xafiis wanaagsan oo lagugu yeedho ood kusoo shaqo tegaysaa. Waxba yaan hadalka inagu dheeray. Hadalka dhammaan waa lasoo wada maray, waa lasoo wada hadlay. Dhammaan horta waxaan wada hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan aad u hambalyaynayaa kale hablaha khaasatan aad u hambalyaynayaa. Anigu haddaan khaasatan anigu in yar haddaan hambalyo celiyo, waxaan u hambalyaynayaa kow aabbahay, Allah u naxariisto, oo dhintay. Aabbahay waxaan leeyahay Ilaahay jannada kaa waraabiyo. Waxaa kaloo nu ducaynayaa oona mahad aad u ballaaran u celinayaa hooyaday. Waxaan mahad aad u ballaaran u celinayaa. Ani waxaan soo wax baranayay 7 sano. Toddobadaan wax soo baranayay 4 sano ka mid a reer baan lahaa. Waxaan mahad aad u ballaaran u celinayaa sawjkayga waqtiga badan soo agtaagnaa. Waxaan mahad aad u ballaaran u celinayaa sawjkayga waqti badan soo agtaagnaa, gacan soo siin jiray markaan daalo inta tacab dareemo, igu horan jiray: "Guush in yar baa kaaga dhiman." Waxaan leeyahay maanta waan gaadhay hadafkaygii, laakiin hadafkayga adigaa iskale. Waxaan kaloon salaan u dirayaa dhammaan faamiligayga, waxaan u dirayaa ciyaalkayga. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.